Takbiir! Aadan Barre Ducaale, maxaad tidhaahdeen? Guulayso!
Guulayso!
Geesiyow guulayso!
Guulayso!
Geesiyow guulayso!
Guulayso!
Waxaan kala hadlay Aadan Barre Ducaale, wasiirkeenna, walaalkeen, dhallinyarada Soomaaliyeed kibaandhaha in loo gooyo, waana naga aqbalay. Kibaandhaha ma goosanaysaan? Kuurada Ruto ma la siinaya? Tuutaan ma tidhaahdeen? War badan ma jiro, geesiyow guulayso.
Ninkii dabkiisa la arkaa dambaskiisa laga gudaa. Ninkii dabkiisa la arkaa dambaskiisa laga gudaa. Waxaa rabaa maanta inaan u caddeeyo Nairobi inay Soomaali magaalada Nairobi ku nooshahay, inay hanti ku leedahay, inay magac ku leedahay, inay xildhibaan ku leedahay, inay wasiir ku
Simba is back. Mudane Aadan Barre Ducaale oo caawa hurdada u diiday kii mucaarad ahaa, weliba sas ayaa ku dhacay kadib markii indhahoodii ay ku arkeen soo dhoweyn aan loo kala harin xaafadda Isliina ee gilgishay quluubta mucaaradkiina cabsi horle ku abuurtay. Kadib majo iyo madax shacabweynihii ku noolaa xaafadda Islii oo isku soo bixii ugu weynaa u sameeyey iyo soo dhoweyn diiran Simba Mudane Aadan Barre Ducaale, ushii kor loo tuuraa madax madow mooyaane dhulka kumaysan dhicaynin. Halkan wuxuu ka jeediyey khudbad gilgishay, cabsi horle ku abuurtay kii mucaarad ahaa. Weliba wuxuu yidhi cid kasta oo awoodda waxqabadka kartida Soomaalida yareysanaysa, weliba si toos ah ayuu mucaaradkii maanta u karbaashay. Hurdadii way ka hadday, cabsi horlana way ku abuurtay. Hadallada mugga iyo miisaanka geesinimada leh ee hawada uu mariyey kii mucaarad ahaa ayaase waxaa ka mid ahaa ninkii dabkiisa la arkaa ayaa dambastiisa laga cabsadaa. Simba geesinimadiisase waxaa u dheer maanta aysan dadka inta badan ogeyn saqaynimo, deeqsinimo. Muuqaalkan ayaase saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada iyo qulubta dadka Soomaaliyeed aada u girgishay. Ninkan dhallinyarada idiin muuqda ee wata dharka yuniformka ee aad mooddo inuu qayb ka ahaa ilaalada halkaa dadka inaysan isbuuran ayaa wuxuu si toos ugu tagay Mudane Aadan Barre Ducaale. Geesinimada maxaa ku idhi? Waxaa u dheer saqaynimo iyo deeqsinimo. Taa waxaa u sii dheer majo iyo madax si isku mid ah ayuu ula kulmaa, weliba ula fadhiistaa, ulana hadlaa. Ma jirin cid tarjubaan u naqatay amba uga saka martay Mudane Aadan Barre Ducaale. Indhahaaga ayaa kuu macalin ah oo weliba si toosa ayuu ugu tagay. Kadibna si hoose ayuu ula hadlay. Nairobi nolosha adag ee taalla waxa og qof kasta oo maanta ku nool. Wuxuu si hoose ula faqay xaaladda marxaladda xilligaa haysatay, wuxuuna yidhi idhibhe madaxdeenna ayaa tahay. Mudane Aadan Barre Ducaale ayaase gacantiisa jeebka si toos u geliyey. Wax allaale wixii ku jirayna sida kuu muuqata umuusan kala harin oo si toosa ayuu gacanta ugu saaray. Geesinimo waxa u dheer deeqsinimo iyo saqaynimo. Sidee bay xu dhaceen? Afjooga looma adeego. Qaabkii quruxda badnaa, diiranaanta lahaa ee guud ahaan bulshaweynta Soomaali ee ugu soo dhoweeyeen xaafadda Islii, mucaaradkii oo caawa hurdadii ka haaday, sas horle ku abuurmay, cabsi horle ku abuurantay. War sidii madaxweyne William Samoei Ruto xaafadda Islii loogu soo dhoweeyey si ka badan ayaa loo soo dhoweeyey Mudane Aadan Barre Ducaale. Bal afjooga looma adeego. Muuqaaladoo dhammaystiran mashxaradda, quruxda, haybadda Soomaalidu ay isugu duuban yihiin maanta xaafadda Islii, cadowgana u cabsi geliyeen. Bal muuqaalkoo dhammaystiran aayar aynu wada daawano.
Takbiir! Aadan Barre Ducaale, maxaad tidhaahdeen? Guulayso!
Guulayso!
Geesiyow guulayso!
Guulayso!
Geesiyow guulayso!
Guulayso!
Waxaan kala hadlay Aadan Barre Ducaale, wasiirkeenna, walaalkeen, dhallinyarada Soomaaliyeed kibaandhaha in loo gooyo, waana naga aqbalay. Kibaandhaha ma goosanaysaan? Kuurada Ruto ma la siinaya? Two term ma tidhaahdeen? War badan ma jiro, geesiyo guulayso.
Ninkii dabkiisa la arkaa dambaskiisa laga gudaa. Ma damsamo, ma damsamo. Ninkii dambi dabkiisa la arkaa dambaskiisa laga gudaa. Waxaan rabaa maanta inaan u caddeeyo reer Nairobi inay Soomaali magaalada Nairobi ku nooshahay, inay hanti ku leedahay, inay magac ku leedahay, inay xildhibaan ku leedahay, inay wasiir ku leedahay, inay ganacsi ku leeyihiin, inay MCA ku leeyihiin, inay xildhibaan oo MP oo Kamkunji. Doorashada dambena waa inaan laba xildhibaan Nairobi ka soo saarno, insha Allah. So diyaar ma tihiin? And we are telling the president, we are telling the president, you took an oath under Article 131 to protect the state, to protect the sovereignty, to protect peace and stability of the Republic of Kenya.
Daawadayaal, waan filayaa ugu dambeyn muuqaaladaasna inaad si wacan u daawateen. Haddaba muuqaalkan maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu cabiri kartaa. Muuqaalka xiga halkan idiin muuqata waa isbitaalka weyn ee Kenyatta National Hospital oo maalmihii ugu dambeysay noqotay meel cabsi cabsi ah, bukaankiina qoorta loogu dheereynayaba, waaba lagu gowracayaa. Sanadkan gudihiisa waa qofkii labaad oo isbitaalka gudihiisiiba lagu dhex dilay. Mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed oo xaaladan xog ogaal u ah ayaase muuqaalkan ala wadaagaysay. Daawasho wacan.
Lagu magacaabo Kennedy ayaa ku dilay isbitaalka Kenyatta Hospital laba qofood oo patient aheyd oo isbitaalka jiiftay. Qofkii u dambeysay uu dilo wuxuu ahaa Edward, wuxuuna dilay taarikh 17 bishan hadda aan ku jirno July oo daraad ah. Edward ayaa waxaa u timid gabadha nurseska ah 5 saac iyo bar, waxayna ka cabirtay pressurekiisa, aad ayayna xaaladiisa u fiicneed. Kadibna 6 saac iyo bar ayaa familkiisa Edward soo booqdeen, wayna arkeen xaaladiisana aad iyo aad ayay u fiicnayd, waxayna ka tageen 7 saac iyo bar. Markaa 8 saac markay 30 daqiiqo kasoo wareegsatay familkiisa ka tageen, ayaa ninkii hagaajinaya isbitaalka dhexdhexda ayaa wuxuu arkay qolkii Edward oo dhiig badan kasoo baxaya. Kadibna wuxuu ogeysiiyey isbitaalkii, isbitaalkiina waxay waceen booliista. Kadibna booliista markuu imaaday ayay waxay arkeen dhiiggii oo yacni dacas soconaya oo dhinaca musqusha aadayay. Kadibna dacaskii ayay daba kaceen. Kadibna waxay arkeen inuu tagayo qolkii Kennedy, ninkii patientka qolkaas jiifay. Markay arkeen qolkii ay tageen Kennedy uu jiifay, ayay waxay ku arkeen mindi maro lagu laalaabay, iyo waxay arkeen dhiig fara badan oo halkaa yaal iyo dacaskii uu watay Kennedy oo ninka dilay. Kadibna markii la baaray isbitaalka ayaa waxaa la ogaaday Kennedy inuu isbitaalka ku jiray ilaa 2024 December, 1st December in isbitaalka lasoo geliyey. Kennedy ayaa bilooyin ka hor waxaa lagu eedeeyay inuu dilay nin kale oo asagana jiifay isbitaalka February taarikh 9 isbitaalka asagana lagu dilay ayaa looga shakiyey. Dadka marka waxay isweydiinayaan, hadduu ninkaa shaki ka jiray inuu yacni dad hore u dilay, maxay yacni booliista wax uga qaban waayeen? Ilaa meeqa qofooduun isbitaalka ku dhex dilay ayaa la isweydiinayaa. Ninka Kennedy ayaa hadda isbitaalka, maxaa la lahaa, ii sheeg, la qabtay, waxaana haya booliista.
Haddaba dhacdadan waxay qabsan kartaa cid kasta oo ku nool dalkan Kenya. Fadlan haddii aad tahay qof bukaan ah aadaya isbitaalada, waxaad u fiirsataa isbitaalka aad rabta inaad aado. Isbitaalada way kala shuruuc iyo sharci duwan yihiin. Xilliga bukaanka isbitaalkan lagu dhex dilayay ehelkiisa lama joogin. Isbitaalada qaar shuruucdooda iyo sharcigooda ayaa waxay tahay in gebi ahaanba bukaanka aan lala joogin, booqasho mooyaane. Fadlan isbitaalka aad aadayso haddii uu yahay mid booqasho ah ee ehelkaaga qof ka mida aanan kula joogaynin, aan kula seexanayn, xogtaada iyo xaalkaagana aanan ogaanin, ka fiirso intay goori goor tahay. Haddaba ninkan ayaa gacanta lagu dhigay oo tuhmanaha ah, weliba looga shakisan yahay inuu yahay ninka labada qof ee bukaanka ah isla sanadkan gudihiisii dilay. Bisha aynu ku guda jirno 17-keedii iyo 6 bilood ka hor oo si lamida halkan isbitaalkan lagu dilay qof kale oo bukaan ah. Gacanta ayaa lagu dhigay, xabsi ayaa loo taxaabay oo weliba maxkamad ayaa lasoo taagi doonaa. Soomaali Maryooley, Hadalka lagu sheegayo dhugmo u yeelo, haddii kale isbitaalka iska aad, keliyaha lagaala baxo oo gabaray minkaha lagaala baxo. Nin kuu digay kuma dilin. Fadlan isbitaalka aad aadayso ha noqdo isbitaal ehelkaaga uu kula joogi karo ilaa xaaladaada laga kala ogaan karo. Laakiin iska baxa, adigana wax walbuu halkaas kugu gaaraa. Xilli qoray iyo fandhaal kala dhaceen waxna laga qaban karin ayaa la arkayaa. Ilaahayse ha nagu nabad ilaaliyo, hana nagu shartiro. Waad ku mahadsantihiin alaaba daawashada muuqaalka. Haddayse taa booqashadaada ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dhahantaydii kaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhahantaydii kaga codsanayaa bal inaad laagta iyo sheerta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.